Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadan idiin hayna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah salaadiinta faca weyn ee beesha Warsangeli oo isku dhiibay maamulka Somaliland. Haddaba waa tirada salaadiinta isdhiibtay iyo sidoo kale waxyaabaha ku kalifay iyo xiisado culusoo laga soo warinayo Sanaag ayaan faahfaahintooda idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa qaar ka mid ah garaadada maamulka Waqooyi Bari oo goordhow u tegey Cabdiqaadir Firdhiye si ay ugala hadlaan arrimaha maxaabiista. Waa mawduuc weyn oo faahfaahintiisa aan idiin faahfaahin doono xilligan waxaa ka socda magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa, haddii Allaha awoodala uu saamaxo, xubnaha ugu sarsareeya mucaaradka Soomaaliya iyo saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka ee hubka haysta oo la sheegay in dowladda Soomaaliya hub ka dhigis ay ku samaynayso. Muqdisho oo laga cabsi qaba inay dagaal lugaha la gasho ayaan macluumaadkeeda idiin qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Dabcan qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, wararka laga heliyo gobolka Sanaag, gaar ahaana eriyada Ceergaabo, ayaa waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah salaadiinta beelweynta Warsangeli ay qaar ka mid a sheegeen inay isku dhiibeen Somaliland. Fariintan waa mid markaasi looga jawaabayo baaqiyo kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo baxayay Cabdiraxmaan Ciro oo ku aadan inuu doonayo inuu nabadayn ka bilaabo meelo fara badan oo ka mid a gobolka Sanaag. Hadda waxaan marka ogaanay in qaar ka mid a salaadiintii beesha Warsangeli kuwoodii jufooyinka hoose ahaa ay ku qanceen hamaamulka Cabdiraxmaan Ciro, waxaana xogta aan helayna ay tilmaamaysaa intani ay tahay arrin dhabarjebin ku ah dhismihii maamulka Waqooyi Bari, sababtoo ah odayaasha aan ogaanay inay halkaasi tageen xataa waa kuwii ka qayb qaatay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, walow xogta faahfaahinteeda aan ku daba jirno. Tirada salaadiinta maamulka Waqooyi Bari ama aandhahee beesha Warsangeli ee dhinaca maamulka Somaliland aaday ayaa warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan. Xogaha la helaya ayaa hadda waxay tilmaamayaan in tiradu ay gaarayso 4 ilaa 5, tiraduna kalena waxay sheegaysaa in intaa ay ka badan karto. Haddaba waxaa soo baxaya macluumaadyo iyo faahfaahino ku saabsan sababta ku kalifi karta in ay isdhiibaan. Wararkan helnay ayaa waxay tilmaamayaan intani ay tahay arrin la yaab ku noqotay maamulka Waqooyi Bari, sababtoo ah ma uusan filayn maamulku inay halkaasi laga soo geli karo. Qaar ka mida jilib culusta siyaasadeed ee beesha Warsangeli oo markaasi wax la dhistay maamul goboleedka Waqooyi Bari oo qaarkood warbaahinta goordhow la hadlay waxay tilmaameen inaysan wax awood iyo naf ah toona lahayn nimanka isku dhiibay dhinaca Somaliland, iyagoo sheegay inaysan qayb ka ahayn nabadeyn walba oo uu ku dhawaaqo Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo taasna u sababeeyey in Cabdiraxmaan Ciro oo ku fashilmay inuu maamulka Waqooyi Bari si rasmiya u aqoonsado, waana inta keliya oo ay doonayaan ama ay doonayso beelweynta Warsangeli. Waxaan xiriiro kala duwan la sameynay qaar ka mid a odayaashii dhinaca Somaliland ku sugan, gaar ahaana Ceergaabo ku sugan. Qaarkood waxay inoo sheegeen in ay jiraan odayaal kale oo waddada kusoo jira. Tanina waxaa loo arkaa inay jiraan shakhsiyaad fara badan oo wax tabanaya. Tiro dhowr jeer ayaan halkan idinkugu sheegay inay jiri karaan odayaal la arki doono iyagoo isku dhiibay dhinaca Somaliland haddii aan si deg deg ah arrintan wax looga qaban. Waxaan ogaanay in macluumaadyada wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ay yihiin kuwo aada u sarreeya oo marba marka ka dambeysa la arki karo calaamadooyin bannaanka yimid oo la xidhiira in maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland ay madaxa isla galaan. Hadda shirqooladan waa kuwo la yaab leh, farsamooyinka ay ku dhacayaan iyo siday wax hadda isku beddelayaan ayaa waxay tahay arrin la yaab leh oo ah in si deg deg ah maamulka Waqooyi Bari uu jawaab uga bixiyo. Salaadiinta qaarkood waxaana loo sheegay in labadii beri ee lasoo dhaafay ayba ku sugnaayeen magaalada Laascaanood, taasoo la rabay in Cabdiqaadir Firdhiye iyo ciidamadu ay tallaabo ka qaadaan. Waxaadna moodaa arrimaha sirdoonka in maamulkan curdunka ah uu aada uga liito. Arrimaha sirdoonku waa waxa keliya ee beel ay beel kale ku jebin karto ama maamul oo maamul kale ku jebin karo. Khubarada arrimaha la socotana waxay leeyihiin maamulkan curdunka ahaa waa in uu si deg deg ah u dhiso sirdoon xuraansi sameeya oo meel walba gala, kuwaas oo dhagta dhiigga u dara cid walba oo isku dayda in ay markaasi qashqashaado ku sameeyaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Intii aan warbixintan ku daba jirnay, sidoo kale waxaanu ogaanay in odayaasha aaday dhinaca gobolka Sanaag, gaar ahaana meelaha ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland, loo ballan qaaday mushaaraad toosa iyo in darajooyin la siin doono ubadkooda Sanaag ku sugan. Waana ballanqaadyo la rabay in maamulka curdunka ah ee Cabdiqaadir Firdhiye uu markaasi meel bannaana iskaga riixo si meesha looga saaro khalad walba oo ka imaan lahaa dhinacyada aan soo carabayo. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, waa inoo wararkeena dambe, wararka ku saabsan salaadiinta beesha Warsangeli ee laleeyahay dhinaca iyo waxay u goosteen Somaliland. Haddii xaqiijintooda uu war saxa noqdo iyo xogaha arrimaha ku aadanba, kuwa ugu horreeya ee maqla ayaad noqon doontaan. Markana, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan ka helayno gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa aada u xoogeystay guuxa weyn ee la xiriira in ay jiraan faahfaahino iyo macluumaadyo ku saabsan in qaar ka mida maxaabiista Somaliland lasii dayn doono. Haddaba xog deg deg ah oo aan hadda helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in inta badan salaadiinta, garaadada iyo cuqaasha maamulka Waqooyi Bari ay kulan yeesheen. Kulankoodu markuu usoo dhammaaday, waxaa naloo sheegay in hadda ay kulan deg dega la leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye. Kulanka waxaa naloo sheegay in intiisa badan dabcan diiradda lagu saarayo arrimo waaweyn oo masiirka taabanaya. Arrinta ugu weyn oo xilligan dabcan laga wada hadlayo ama diiradda la saarayo ayaa ah arrinta la xiriirta maxaabiista. Cabdiqaadir Firdhiye waxaa naloo sheegay in qaar ka mida shakhsiyaadka u tegey ee garaadada ah uu ku jiro Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kale, kuwaasoo Cabdiqaadir Firdhiyana talooyinkiisa weydiiyey ku aadan sida uu xilligan u arko in maamulka uu sii daayo saraakiil waaweyn oo uu ku jiro Generaal Faysal Cabdi Bootaan Xirsi. Haddii warkan arrimaha ama warkan la xiriira in maxaabiist lasii daynayo uu noqdo war saxa oo markaasi si saxa bannaanka u yimaada, dabcan waa guux weyn oo la xiriira tallaabooyin deg deg ah oo ay qaadeen dhinacyo kala duwan. Sidaas si lamida waxaa jira in Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale shakhsiyaadka uu maamulo ee maamulka Waqooyi Bari ay isku khilaafsan yihiin arrimahan, iyagoo aaminsan in si deg dega wax looga qaban karo arrimahaasi, balse ay tahay marka hore in wax layska weydiiyo in Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulku ay raalli ka yihiin arrimaha hadda taagan. Xogahan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in tallaabooyinkan oo dhan marka la isku soo xooriyo ay tegi doonto ugu dambeyn meel barakaley ah oo aan waxba laga qaban. Sababta aan sidaa ku leeyahay, Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale xataa xubnaha garaadada ah iskuma raacsana in markaasi maamulkan curdunka ah la hoosgeeyo maamulka Somaliya. Calaashaan hoosgeen waxaan ula jeedaa in la sii daayo maxaabiista, kadibna maamulka Waqooyi Bari uusan raalli ka ahayn. Xubno saraakiila qaarkood waxay noo sheegeen in Cabdiqaadir Firdhiye iyo garaadadu ay lafaguri doonaan qodobo dhowr ah oo waaweyn, iyada oo la filayo in saacadaha soo socda war weyn oo ku saabsan arrimaha maxaabiista uu soo baxo. Haddii Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale xubnaha la jooga ay ku qancaan arrintan, waa dhabarjab, sababtoo ah ma haystaan damaanad qaad amni iyo mid kala toona oo la xiriira arrimaha aan soo carabaabay, oo ah waxa ugu weyn oo hadda dhinacyadu ay ku hardamayaan. Laakiin xogo kale iyo macluumaadyo kale oo soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday in amniga iyo damaanad qaad loo samayn doono maamulka Waqooyi Bari haddii uu dabcan sii daayo maxaabiista uu ugu weyn yahay Faysal Cabdi Bootaan, kuwaasoo ku xirxiran xabsiyada kala duwan ee magaalada Laascanood, iyadoo amniga xabsiyadana si weyn loo adkeeyey, maadaama qaar ka mida garaadada laftirkoodu ay aaminsan yihiin in si deg deg ah xal looga gaari karo arrimahan, iyada oo loo baahan yahay ayaa la leeyahay in marka hore mas-uuliyad layska saaro haddii maxaabiistaasi la fasaxo in maamulkan curdunka ah uu helayo damaanad qaad amni. Waana tan ugu weyn oo reer SSC Khaatumo ay xilligan doonayaan si maxaabiistaasi loo sii daayo. Ila wareedyo aan la xirin ayaa waxay sheegeen inay jiraan fursadooyin badan oo maamulka uu ku bedelan karo arrimahaas, sida in Somaliland ay maamulka aqoonsato iyo arrimo kale. Waxay kusoo kordha waa inoo wararkeena dambe. Markana Muqdishoan kusoo laabtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu amar guud siiyey taliyaha milatariga Soomaaliya, amarkaas oo ah in taliyaha milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu si deg dega hubka uga soo qaado xubnaha mucaaradka ee hubaysan iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee hore dabcanna hubka haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan lama ogo wuxuu uga gol leeyahay, laakiin waxaa la aaminsan yahay inuu kaga hortegayo duulaano weyn oo maamulkiisa lagu soo qaado. Tan dabcan sinaba macquul uma ahan, nina kaa yeeli maayo hubkaaga igu soo wareejo, laakiin dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn u qeexaya in ay tahay in kala dambeynta hubka iyo nidaamka dowladnimada looga dambeeyo wasaaradda difaaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha mucaaradka wuxuu dhowr jeer u sheegay inaanu hub lagu dhex wadan karin magaalada Muqdisho, tallaabadaas oo loo arkay inay tahay mid caburin ah oo markaasi maamulka lagu burburinayo, iyada oo xubnaha mucaaradkuna tiro dhowr jeera ay sheegeen inaysan aqbali doonin, macquulna aysan ahayn in xilligan lasoo gebagabeeyo aayahooda iyo mustaqbalkooda, iyagoo sheegay inaysan tan cidna uga haridoonin. Markaad fiirisid siday wax ku bilowdeen, siday wax ku socdaan, dhaqdhaqaaqa socda, xubnaha mucaaradka hub urursigooda, waxaa dabcan kuu sawirmaya sida ay markan dhinacyadu feejignaan dheeraada ugu jiraan. Laakiin xubnaha mucaaradka oo iyagu intooda badan rag ah ka soo jeeda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo Muqdisho derisla ah, lama oga siday u aqbali doonaan arrintaasi. Laakiin waxaa jira xataa odayaal dhaqameed labada dhinac u kala dabqaadaya. Laakiin amuurta ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah in xataa odayaashu aysan damaanad qaadi karin amniga iyo nabadda dhinacyada aan soo carabaabay, gaar ahaana xubnaha mucaaradka oo iyagu diidan inay haba yaraatay sina ula macaamilaan xubnaha mucaaradka oo xilligan eedeymo kulkulul oo waaweyn loo jeedinayo. Dowladda laftirkeeda iyadana waxaa lagu eedeynayaa in ay ka baxday ballamihii ay la gashay mucaaradka oo aan xaajadooda la ogeyn. Guud ahaana wararkeena waa intaasay. Ammaan.